Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad ujeedaan tuutaan soo xirtay, xaaladdu waa adkaatay. Soo dhowaada dhammaantiin shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan. Soo dhowaada halka aad kala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada, soo dhowaada. War degdeg ah, war degdeg ah, war degdeg ah. Dagaaladii ka dhacay galabta buuraha Calmiskeeg ayaan insha Allahu rabnaa inaan insha Allahu falanqayno oon dur istaagno waxyaalihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu halkay marayso, saraakiisha ilaa hadda lagu dila dagaalkaasi tiradoodu intay tahay, sidoo kale kooxaha Facebookley ah oo ayaguna dagaalkaa ku dhaawacmeen uu ka mid yahay Geesdiir. Sidoo kale duqaymo ay dowladda Maraykanka fulinaysa ilaa hadda oon weli wax horumara laga gaarin dagaaladii ay ciidamada Puntland ku qaadeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, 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 inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baanu leenahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Shaashadda sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya, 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 sheergareeya. Sargaal gaashaanla dhexe Maxamed Qoor Dheere, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, annagana Ilahay gaashay nama fidneeyo. Cabdi Cali Xuseen, Allah u naxariisto. Xuseen Maxamed Cali, Allah u naxariisto. Faalax Jaamac Guuleed, Allah u naxariisto. Cabdi Hebel, ya Ilaahay yaqaan markaan live soo galo soo wacayaan. Halo, halo, halo. Haa, Ayub waa dhaawac, Ayub Gaziir waa dhaawac, Ayub Gaziir waa dhaawac. Aad iyo aad maaragtay miina. Maxaa dhacay marka? Horta nimankii waa loo baqa cararay, waa loo baqa cararay, waa loo baqa cararay. Gel dhalaan qayladiis waa qamarada horaa layidhi. Niman khibrad leh ma ahayn, niman adduunka dhaqaale ka raadinayo, niman adduunka inay wax ka helaan rabo, niman risaq raadinayo ahayn, niman in dad la dagaalamaan rabo ma ahayn. Waa loo baqa cararay, waa loo baqa cararay, waa loo baqa cararay. Dabadeedna markii moolmooltada la geeyey baa waxaa loo daadiyey beero mina ah. Saas saa loogu daadiyey beero mina ah. Tuutaan soo gasho, haddaan baxaya, dagaalkan anaa gelay, dagaalkan anaa gelay. Waayo dagaalkan dagaal lagu sii daawan kara nimankani ma ahan, dagaalkan dagaal lagu daawan kara nimankani ma ahan. Beero minaha saa loogu daadiyey, dharac dharac dharac. Markaasaa gaariga galaba jog, gaariga galaba jog. 22 gaari oo nooca Cabdibalaha iyo sugaga uu saaran yahay, gaariga la yidhaahdo efeekaha ah uu saaran yahay, dukum daakum wixii saarnaa baaba. Baabuurtii oo dhan Cabdibilayaashii way gubteen, beero minaa la dhex galay. Geeridu hadda waxa ragga lasoo xaqiijiyo la sheegayo waa 87 nin. Cali Saleebaan 26 nin, Ugaar Saleebaan 7, Cali Jabraa'iil 8. Dagaalku welina waa socdaa. Nimankiina ciidama ilaa hadda go'doonsan dhowr boqol ah oo ururo ah ayaa ilaa hadda go'doonsan, oo Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo ninkii Warsangeliyey ciidankii uu ka dhaawacmay dhammaantood waa go'doonsan yihiin, gudahayna ku jiraan, nimankiina waa ku hareeraysan yihiin. Minadii laqabalaaska loo dhigay. Xaaladdu waa adag tahay. Sakraan Geesdir meel uu ka dhaawacmay ama Kabtan Ayuub ka dhaawacmay yaa haraya marka oo gadaashii dambe jooga. Nimankii meel ay baabuurtii meel ay u dhaqaaqaan ma lahan. Dhowr iyo 50 baabuur baa go'doon ahoo meesha ku jiro oo meelay ka baxaan la. Xaaladdu waa adag tahay. Saacadba saacadba ka dambayso waa sii adkaanaysaa, saacadba saacadda ka dambayso way sii adkaanaysaa. Baabuurta xataa xaggana looma kaxayn karo, xaggana looma kaxayn karo, go'doon bay ku jiraan. Biyaha iyo baadkii waa ka go'een. Xaaladdu waa adag tahay. Haddaysan birri diyaarado kor intay tagaan lagaga soo daabulin ama eelikabtarra loo dirin oo ciidankaa lasoo daabulin, ciidankaas waa u dhamaatay. Dhammaan waxay ku jiraan xerooyin mina ah, way ku hareeraysan yihiin. Allah Allah, waan qiirood, waan qiirood. Dagaalka gel, dagaalka anaa gelay. Daacish nacalaa shaydaan ku yaalnaa gelay dagaalka. War codkaan iska hagaajiyo, war codkaan iska hagaajiyo, dagaalka anaa gelayo. Sheer gareey, sheer gareey, sheer gareey. Nimankii ciidankii waa loo aamusay, waa loo fariistay, meeshii bay dalaq dhexeen. Beero mina ah, qaldaa ma qaldo, qaldaa ma qaldaa yaa ku dhacday. Meel ay ka bixi karaan iyo meel ay aadi karaan male. Bal adigu ciidan ninkii yaqaanaa yaqaanee, Sakraan Geesdir ama Kabtan Ayuub Oo ciidanka gadaashiisa joogo meel uu ka dhaawacmay, ciidanka furinta maxaad moodaan? Ciidan Kabtan Ayuubkii oo meesha u horraysa joogay, u dambaysa joogay ay la dhacday, xagguu asaga joogaa marka?
Others, Zagia Zazan and 8 others.
Xagguu joogaa asaga marka? Hadda marka dowladda federaalka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, halow. Manoo soo qad. Sharafaad leedahay. Wax yar, wax yar, haa, wax yar life baan ku jira, intaasaan leeyahay. Arrimahan arrimihii Puntland baan ku jira maanta. Ciidamo badan baa naga dhamaaday, xaaladdu waa nagu adag tahay. Waan idin soo wacaya, life baan ku jira, wax yar Facebook isuga. Haye, asalaamu calaykum. Waad ujeedaan, teleefanadu waa soo daba dhacayaan, xaaladdu waa adag tahay, hadba meesha meesha ka dambaysa usii adkaanaysaa. Horta ciidankani maanta khibrad la'aan baa ku dhacday. Ciidankaana sargaal ciidankan hogaaminayo oo khibradda yaqaano oo dagaalkan hogaaminaya ma jiro. Laygama maarma aniga, cid iga maarmi karta ma jirto, waayo sargaalka ugu khibradda badan baan hadda ahay. Wallahi inaan been idiin sheegin, sargaalka ugu khibradda badan baan ahay. Talaxumadii Saciid Cabdullaahi Deni ama Saciid Cabdullaahi Daniel oon ciidankaa wax sargaal ahoo serjita ah oo koorso ciidan qabo uusan hogaaminayn oo sargaalka ugu sarreeya uu Geesdiri yahay, ciidankii waa baaba'een. Ciidanka Puntland waa baaba'een. Waa loo baqa cararay, waa loo baqa cararay, waa loo sii cararay, minooyin baa loo sii aasay, waa lasii socday, way soo socdeen. Markaasay waxay dhex galeen mawjado miinooyin ah, mawjado miinooyin hay dhex galeen. Ma dhiman, laakiin dhaawac halisa, dhaawac halis uu qabaa, dhaawac halisa uu qabaa. Lugtaana way go'day, gacantaana way go'day, ilna wuu ka dhacay, xaaladiisu way adag tahay. Dhagaysta warka waan idin wado. Gacanna iyo lug isdhaafaa go'day, ishana wuu ka dhacay, ishaana wuu ka dhacay, ishaan geeskaana wuu ka dhacay. Waxa raggaa laynaya oo baabi'inaya waa beera minooyin. Saciid khibrad ma lahan. Xaggee hadda ka horna waan kala teliyey Saciid, hadda ka horna waa kala teliyey arrinkan. Saciid hadda ka horna waan kala teliyey oo waan u sheegay, waxaan ku yidhi saraakiisha khibradda le raadi, saraakiil dagaal raadi. Hadday Majeerteen ama Puntland ka dhammaadeen ama Harti ka dhammaadeen, annagana soo weydii talo, annagana soo weydii saraakiil khibrad leh, annagaa idiin sheegayno. Laakiin Daacish baa la duqeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, miinooyinka inta loo dhigay baa marka ay la kacday ilaa hadda 48 gaari oo tignika ah oo iskugu jiraan nimanka la yihahdo maxay ahayd Cali Saleebaan iyo Warsangeli iyo Majeerteen iskugu jiraan baa go'doon oo meelay ka baxaan la in diyaarada lagu soo daabulo maahane, ama ay ciidamo dhulka soo daataan oo miinooyinka la qarxiyo maahane, aan bixi karin, xaggana aadi karin, xaggana aadi karin, xaggana aadi karin, oo buurihii go'doon ku ah. Biyahay wataanna waa yaryihin, sahaydoodan waa yar tahay. Go'doonka ciidankii inta hartay weli waa go'doon, qof u geli karana ma lahan. Inuu annagana soo wacay ahayd Saciid Cabdullahi Deni. Saciid markaan talada siinayn oo diidayo saanaan u malaynaynin. War ciidan aan minabaaro lahayn waan u sheegnay, ciidan aan minabaaro lahayn. War dowladda federaalka la hadal, lacagtii Soomaaliya loogu talagalaa lagu bixiyaa ciidamaha waxaan ka shaqeeyo minabaaray leedahay, dowladda federaalka la hadal baan ku niri, waa diiday. War saraakiishii minabaarayaashaa soo raadi, waxay ka haray hamba ah ama Raxaweyne ha aadan ama Hawiye ha aadan, howlgeli, dhaqaala sii. Waa naga diiday Siciid taladaan bixinay. Siciid talada aan bixinay waa naga diiday maanta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 23 sargaal oo u yar yahay kabtan, gaashaanlana u weyn yahay darajooyinku Siciid bixiyey ayaa meesha ku dhimatay. Bal dagaalkan dhaawacan qaraxan uu ku dhaawacmayo Siciid ninka la yidhaha Sakraan Gesdiir oo meesha u dambaysa joogo, maxaad mooda kuwa furunta hore ku jiro? Daroon baa inta loo soo saaro xashwadda loo soo saaro gantaalka baasuukaha iyo towga ar loo soo saaro baasuukaha sabanka Iyo tuuga inta loo soo geliyo ayaa lugaha loogu soo ridaya, jug jug jug. Askarigoo taagan intaasay jaraysa, askariga intaasay jaraysa gow, intaasay jaraysa gow, intaasay jaraysa gow, intaasay jaraysa gow. Maxaan samayn karnaa marka? Maxaan samayn karnaa marka haddaan dadkii khibradda u lahaa? Fas'aluu ahlalcilmi in kuntum laa taclamuun. Haddaadan garanayn, dadka wax ahaa la wacaa, dadka wax yaqaanaa la wacaa. Miinadu waa halis. Waxaan leeyahay nimankaasi, anigu waa baxayaa, berri baan tigid goosanayaa, Puntland baana ka degayaa. Waa inaan si deg dega u baxaa, waayo meesha dadkii baa ku baaba'ayo, tolkay baa ku baaba'ayo, ciidankii meesha waa lagu laynayaa, khibrad ma jirto, adduunkaa loogu faanayaa, dadka waa la baabi'inayaa, Maraykanka hawadu ka garaacaya, cid u dhow meel nimankan godad bay ku jiraan, cid arkaysaba male. Marka annaga maadaama aan khibraddii dalkan wax u soo baranay, koorsooyin fara badanna soo qaadanay, inaan meesha tagnaa waa lagama maarmaan. Inaan meesha tagnaa oo intii Ilaahayna baray iyo khibraddeenii aan bixinnaa waa lagama maarmaan. Siciid, waxaan leenahay taladaadii ma kuu soo urtay maanta? Maanta ma kuu soo urtay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.